Filimkan maanta wuxuu ku bilaamayaana dalka Maraykanka kadib markii uu ku faafeen cudur dilaa ah oo virus ah, kaasoo laynayana dadka oo dhan. Keliya ma laynayana dadka oo dhan ee wuxuu dilayaana qof walba oo hadla ama sameeyana wax jabaq ah. Sidoo kalena wararkana waxaan ka arkaynaa dadyo fara badan oo uu saameeyena cudurkan. Sidoo kalena iyadana waxaan arkaynaana habeenay ku dhex jirtana gaadhigeeda. Isla waataasna sidoo kalena isagana waxaa gaadhiga saarnaana cunugeeda, kaasoo ay markaan sharooto afka kaga xidhay si uusan u sameynayna wax jabaq ah. Iyadana waxay ahaydna mid ku dhahaysana adduunka oo dhan ha sameynayna wax jabaq ah. Maalmo un yar kabacdina waxaan arkaynaana dadkii magaalada oo dhanna oo uu saameeyena viruskan. Sidoo kalena waxaan arkaynaana meydkooda oo wadhana meel walba. Intii dadka ah ee soo hadhayna waxay ahaayeen kuwa soo korayna tareen oo waxay rabeen inay waddanka ay ka baxsadaan. Isla waataasna tareenka ay saarneeyeen ayaa haweeney saarneyd oo wadatayna cunug yar ayaa cunuga yar wuxuu bilaabayaan inuu ooyo. Iyaduna waxay ahaydna mid isku dayeysana inay aamusiisana, laakiin way ku guuldaraysanaysaa. Dadkii tareenka saarnaayena waxay markaan ay ku amrayaan inay tareenka ay ka tuuraan cunuga, laakiin iyadu way ka diidaysana, waxayna go'aansanaysaana iyadii cunugeedaba inay ka degaan tareenka. Ugu dambeyntiina markay tareenka saas uga soo degan ayaa run ahaantiina waxa ku dhacaysana wax dhammaantood dadkii tareenka saarnaa ka yaabiyey. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana maalmo ka hor, inagoona ogaanaynana sida uu ku bilaabmana viruskan. Waxaana nala tusayaana qolo cilmi baadhayaal ah oo joogana buuraha Pennsylvania, waxayna ahaayeen run ahaantiina kuwa baadhayana god meesha ku yaala. Ugu dambeyntiina markay arkaan godka ay oo qodan ayaa run ahaantiina way yaabayaan kadib markay arkaana dhererkiisa. Isla waataasna waxay maqlayaan qaylo kasoo yeedhaysana godka, markaana waxaa kasoo baxaysana run ahaantiina noolayaal duulaya. Noolayaashana waxay bilaabayaan inay cunaan dhammaantood wixii cilmi baadhayaal ahaa ee meesha ku sugnaa oo dhan. Runaantiina ma garanayana magacaan ugu wacana noolayaashan, laakiin waxaan ugu wacaynana magaca fiidmeer. Sidoo kalena iyadana waxaa nala tusayaana gabadh dhagoole ah, taasoona magaceeda la dhahana Aali. Isla waatasna waxay ahaayeen kuwa ciyaal fooda oo iskuulkeedana kuwa foodaynaya, laakiin iyadu waxay ahayd mid iska indha tiraysa. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa inay Ali ay weydeen maqalkeeda kadib markii ay gashana shil gaadhi, laakiin maadaama aysan hadli karin ayaa waxay awoodaana inay dadka ay kula hadashay oo ay sidoo kalena ay ku fahantana luuqadda inshaarada. Sidoo kalena isagana waxaa nala tusayaana wiil saaxiibkeeda, kaasoona magaciisa la dhahana Roob. Waxaan ogaanaynaa inay labadooda uu midba midka kale uu jecel yahay. Haddana iyadoo ay saas ayaa waxaan ogaanaynaa inaysan labadooda aysan weligood isku sheeganina wax jacayl ah. Dhankan kalena waxaa nala tusayaana Ali aabeed, kaasoona magaciisa la ahaana Huyog. Isla waatasna waxaa soo wacaysana hooyadeed Kelly, iyadoona u sheegaysana in gabadhooda haddana la foodeeyey. Aabaheedna markaan wuxuu bilaabayaana inuu u walwalo. Waxaan ogaanaynaa maalintii ay weydeen maqalkeeda wixii ka bilowday inay waalidkeedu ay uga taxadaraan sidii ilmo yar oo kale. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynaa in Ali ay la nooshahayna qoyskeeda, kuwaasoona ka kooban walaalkeed Jude iyo ayadeed Lane iyo sidoo kalena hooyadeed iyo aabaheed. Sidoo kalena waxaa soo shaneeyana qoyskoodana aygooda. Ugu dambeyna markii habeenkii gaadha ayaa Ali waxay ahayd mid iska isticmaalaysana moobilkeeda oo sidoo kalena la hadlaysana saaxiibkeed Rob. Laakiin habeenkii markii ay gaadhana 3 AM ayaa waxaa soo toosinaya qoyskeeda, iyadoona markay hoose ay usoo daadegto ayaa waxay arkaysaana qoyskooda oo dhan oo joogana qaybta hoose oo daabanayana TV-ga. Isla waatasna TV-ga waxaa ka socdana war sheegayana inay soo baxeen noolayaal dadka laynaya, sidoo kalena ay dilayana qof walba oo sameeyana wax jabaq ah. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwa u sheegayana inay noolayaashana ka yimaadeen buuraha Pennsylvania. Isla waatasna dowladdu waxay ku amraysana dadka shicibka ah inaysan kasoo bixin guryahooda oo ay sidoo kalena iska tuuraan moobiladooda iyo alaarmiyada saacadahooda. Sidoo kalena waxaa lagu amriyaana in daaqadaha iyo albaabaha guryahooda ay xidhxidhaan si aysan usoo gaalina noolayaashan. Isla waatasna qoysku marka ay wada gorfeeyaan hawshan taagan ayaa ugu dambeyntii waxay go'aansanayaan inay aadaan baadiyaha, maadaama aysan jirin wax jabaq ah oo sida magaalada oo kale. Ugu dambeyntiina waxay soo qaadanayaan alaabtooda iyagona soo korayana gaadhigooda. Isla waatasna aabaheed Huyuug saaxiibkii lagu magacaabana Galeen ayaa isana wuxuu go'aansanayaana inuu raaco, iyaguna way ka ogolaanayaan. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan kaalinta shidaalka si ay gaadhigooda ay shidaal uga buuxsadaan, laakiin isla waatas Eli ayaa gaadhigooda kasoo degaysana iyadoo wadatana aygeeda, halka aabaheed Huyuugna uu ahaana mid madadaalinayana wiilkiisa Jude. Laakiin isla waatas wuxuu maqlayaana gabadhiisa Eli oohinteeda. Markuu saas ugu yimaadana wuxuu arkayaana nin qori kusoo taagaya oo ka dalbanayana gaadhigooda. Isagana wuxuu ahaana mid isku dayayana inuu dejiyana ninkan, laakiin ugu dambeyntiina waxa soo muuqanayana Galeen isagoona lugta ka tooganayana ninkii odayga ahaa. Ugu dambeyntiina qorigiisa ayay kasoo qaadanayaan iyagona meesha isaga soo tegaya. Ninka odayga ahaana waxaa meesha ku cunayana fiidmeerooyinkii. Ugu dambeyntiina markii aroortii ay soo gaadhaan wadadii ay ka bixi lahaayeen ayaa waxay ogaanayaan inay wadada ay xidhan tahayna gawaadhida yaala awgood. Sidaas awgeedna waxay ka baxayaan waddo ka duwan wadadii ay rabeen inay ka baxaan. Laakiin inta ay wadada hayeen ayaa Galeen oo gaadhigiisa ugu horreeyay ayaa wuxuu arkayaana deerooyin fara badan, isagona wuxuu go'aansanayaana inuusan gaadhiga ku dhufanina deerooyinkan. Saas awgeedna tanina waxay sababaysaana inuu gaadhigiisa uu rogmado. Ugu dambeyntiina markuu gaadhigiisa uu rogmado ayaa waxa u imaanayana Huyug iyo qoyskiisa. Markaana waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan, laakiin ma awoodayaan inay badbaadiyaan. Xitaa waxay isku dayayaan inay albaabka jebiyaan, mana awoodayaan. Ugu dambeyntiina waxay wacayaan booliska 911. Haddana iyadoo Saas ayaa moobilka lagama qabanayo. Markaana waa ay ka rajo dhigayaan, waxayna garan weynayaan waxa ay sameeyaan. Ugu dambeyntiina Galeen wuxuu ogaanaya inuusan ka bixi karin gaadhigan maadaama uu dhiig baxay. Sidaas ogeedna wuxuu ka dalbanayaana saaxiibkii Huyug inay meesha ka baxsadaan isagii qoyskiisa, isagoona ku dhahayana waxaad ii dhiibtaan qorigaaga. Ugu dambeyntiina Huyug waa u ogolaanayana, isagona u dhiibayana qorigiisa. Ugu dambeyntiina iyagu markay gaadhiga isaas ay usoo karaan ayaa ayagoodu wuxuu bilaabayaan inuu qayliyo kadib markuu arkayna noolayaashii fiidmeerooyinka ahaa. Tanina waxay sababaysaana inuu soo weeraraan fiidmeerihii, waxayna isku dayaan inay daaqada ay jabiyaan oo sidoo kalena ay kor ka soo galaan. Haddana iyadoo isaas way awoodi weynayaan, halka uu aygu ahaana mid weli qaylinaya. Dhanka kalena Galeen oo arkayana wax kasta ayaa wuxuu bilaabayaan inuu ridana qorigiisa. Tanina waxay sababaysaana inay fiidmeerihii ay aadaan dhankiisa. Ugu dambeyntiina way cunayaan isaga oo dhan. Haddana iyadoo isaas ayaa Huyug iyo qoyskiisa maysan ahayna fiidmeerooyinkii kuwa ka ag dheeraaday, maadaama uu aygu ahaana mid qaylinaya. Markaana Huyug wuxuu sameynayana go'aankiisii ugu xumaa, isagoona u ogolaanayana ayga inuu gaadhiga uu ka baxo. Ugu dambeyntiina aygiina isagan halkaas ayuu ku dhimanayaa. Huyugna markuu maagana inuu gaadhiga u dhaqaajiyo ayaa waa awoodi weynayaana, maadaama haddii ay guuxa gaadhiga ay maqlaan fiidmeerooyinka ay soo weerari doonaan. Sidaas awgeedna waxay go'aansanayaan inay markan ay lugeeyaan, iyagona sidoo kalena ay gubayaan gaadhiga si ay fiidmeerooyinka ay mashquuliyaan. Ugu dambeyntiina markay acbaar ay socdaan ayaa waxay ahaayeen runaantiina kuwa daalay, sidoo kalena iyadoo Lane ayaa waxay ahayd mid qufacaysa. Ugu dambeyntiina markay habeenkii gaadho ayaa waxay arkayaan guri meel cidla ah ku yaala, laakiin gurigan waxa ku deernaana silig. Ugu dambeyntiin markay siliga isaas u soo dhawaadaan ayaa wuxuu sameynayaan jabaaq. Tanina waxay sababaysaana inay soo jiidaan attentionka noolihii, iyagona markaan waxay awoodayaan inay dhuntaan. Isla waataasna waxaa gurigeeda kasoo baxaysana haweeneydii mulkiilada ahayd ee lahaydna guriga, iyaduna maysan ogeyn runaantiina waxa adduunka ka dhacaya, maadaama ay degan tahayna keyntan cidlada ah. Ugu dambeyntiina markay qorigeeda isaas ay u rida ayaa waxa soo weerarayana noolayaashii fidmeerooyinka ahaa, iyagoona runaantiina miskiinta yar meesha ku cunaya. Ugu dambeyntiina Huyug ayaa wuxuu arkayaana tuumba laga dhex bixi karo oo loogu geli karana guriga. Ugu dambeyntiina keligiis ayaa soo gelayana guriga. Ugu dambeyntiina markuu ogaadana inuu guriga uu safe yahay ayaa wuxuu ku amriyaana qoyskiisa inay soo galaan. Ugu dambeyntiina markay saas ay tuumbada iga soo wada baxaan ayaa wiilkooda yar ee Jude ayaa wuxuu arkayaana mas, isagana wuxuu bilaabayaana inuu qayliyo. Tanina waxay sababaysaana inay soo jiitaan attentionka fiidmeerooyinka. Ugu dambeyntiina fiidmeerooyinka waa ay soo weerarayaan, laakiin waxa ay dilayaan maska, iyagana ugu dambeyntiina lugta ka qaniinayana hooyadood Kelly, taasoona ahayna tii ugu dambeysay. Haddana iyadoo isaas ayaa waxay awoodaysana inay kasoo badbaado, maadaama ay lugta ay ka qaniineen oo keliya. Ugu dambeyntiina markay ay guriga usoo galeen ayaa waxay ahaayeen kuwa isku dayeen inay badbaadiyaan Kelly, iyagona ka daaweynayana meesha uu ka qaniinana fiidmeerooyinku. Habeenkaasna Ali kahor intaysan seexan ayaa waxay la xidhiidhaysana saaxiibkeed Rob, iyadana weydiinaysana xaaladiisa iyo xaaladda qoyskiisa. Isagana wuxuu sheegayaana inay qoyskiisii oo dhanna ay wada dhinteen oo isagoo keligii uu yahay. Alina markana waxay kula talinaysaan Rob inuu magaalada uu iskaga soo baxsado, laakiin kahor intuusan la hadlin ayaa waxa jarmayana wada shakaysigoodii. Ugu dambeyntiina markay dhacdana dhacdada xun ayaa waxaa soo baxayna koox diimeed haystana fikir khaldan, kuwaasoona dilayana qof walba oo aanan aaminsanayn diintooda. Sidoo kalena Ali iyadeed Lane ayaa waxay ahayd mid ka taxadaraysana hooyadeed Kelly, taasoo uu dhaawacu soo gaadhay. Isla waataasna waxay ogaanaysana in meeshii dhaawac uu ka soo gaadhayna ay infection qaaday. Sidaas ogeedna waxay wax kasta la wadaagaysana Huyug, iyadoona u sheegaysana in haddii aanan la helina dawooyinka bakteeriyada ka hortaga ay lugteeda khalaas ay u dhammaan doonto. Ugu dambeyntiina isaga iyo gabadhiisa ayaa way soo baxayaan iyagoo aanan samaynaynin wax jabaqa. Isla waataasna waxay imaanayaan meel tuulo ah. Tuuladaasna markay saas u yimaadeen ayaa waxay arkayaan meel farmasi ah. Ugu dambeyntiina markay farmasiga isaas usoo galaan ayaa way yaabayaan urta ka soo baxaysa. Isla waataasna aabeed Huyug wuxuu aana mid raadanayana dawadii antibiotic ahayd, halkay Ali ahaydna mid arkaysana ukumaha fiidmeerooyinka. Isla waataasna markay ukumahan isaas u aragta ayaa waxay bilaabaysaana inay qayliso. Tanina waxay sababaysaana inay ugu dambeyntii ay arkaan fiidmeerooyinkii. Isla waataasna waxay meesha imaanaysana fiidmeerooyin runaantiina aad u waaweyn. Markaana Huyug ayaa wuxuu keenayaana qorshe, wuxuuna dab qabadsiinayaana maro, maradana wuxuu qabadsiinayaana alarmiga emergencyga ee dabka. Tanina waxay sababaysaana jabaaq, fiidmeerooyinkiina waxay aadayaan dhanka iyo jabaqdii. Saas ayana ugu dambeyntiina ku awoodayaan inay kusoo baxsadaan. Ugu dambeyntiina markay dukaanka isaas uga soo baxeen ayaa waxay arkayaan oday baadiri ah. Ugu dambeyntiina waxaan ogaananaana inuu ninkan yahayna hogaamiyaha ururdiimeedkii leynayana dadka aanan aaminsanayn diintooda. Sidoo kalena waxaan aragnaana carabkiisa kaasoo uu iska jaray. Isla waataasna wuxuu ka dalbanayaana Huyug iyo gabadhiisa inay kusoo biiraan ururkiisa, laakiin Huyug waa uu ka diidayaan, isagoona ku amriyana inuu ka fogaado. Ugu dambeyntiina dib ayay ugu soo laabanayaan guriga, waxayna dawadii siinayaan Kelly, iyadana runaantiina aad bay u caafimaadaysaa. Markaa habeenkii gaadha ayaa Ali iyo aabeed waxay ahaayeen kuwa wada sheekaysanaya. Isla waataasna Ali ayaa waxay u sheegaysaana aabaheed in fiidmeerooyinkan aysan imaan karin.
Buuraha, maadaama aysan u dulqaadan karin qabowga. Waxayna ku amraysana inay aadeen tuulo yar oo lagu magacaabana Garey oo ku ag taalana buuraha qabowga ah, maxaa yeele dadka tuulada degana ma isticmaalaan wax mobil ah, waxaana dabka laga jarayna sanado badan ka hor. Sidaas ogeedna waxay kula talinaysana aabahood inay aadaan goobtaas. Ugu dambeyntiina markay aroortii gaadhaan ayaa gurigooda waxay imaanaysana kooxdiimeedkii oo hogaaminayana ninkii baadariga ahaa. Islawatasna wuxuu weydiinayaana Huyug inuu kusoo biirana mar labaadna tiimkooda, laakiin Huyug waa uu ka diidayaana, isagoona ku amriyana inay meesha isaga tagaan. Ninkii baadariga ah ayaa wuxuu ku dhahayaana gabadhaadu waa noo muhiim, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin kooxdiimeedkana inay Aali ay tahayna gabadh uu barakeeyena Ilaahay. Laakiin Huyug waa uu ka diidayaana sidii hore si la mid ah, isagoona soo gelayana gurigiisa. Laakiin iyagu waxay u malaynayaan inuu soo qaadayana gabadhiisa si ay ugu biirtana tiimkooda, laakiin wuxuu markaan uu la soo laabanayana isagoona watana qorigiisa, wuxuuna ku amriyana dhammaantood inay meesha iskaga tagaan. Laakiin ninkii baadariga ah ayaa wuxuu sheegayaana in haddii uu sameeyana wax jabaq ah ay soo weerari doonaan fiidmeerihii. Maadaama ay ogaayeen in haddii uu ridana qorigan ay dhammaantood ay u dhammaan doonto, ayaa meesha way isaga tegayaan dhammaantood. Markii habeenkii gadha ayaa Ali waxay ahayd mid la hadlaysana saaxiibka Rob oo weydiinaysana halka uu joogo. Isana wuxuana mid ku dhahayana waxaan aadana dhanka iyo waqooyiga, maxaa yeelay dowladda ayaa dadka ku amartayna inay aadaan dhammaantood dhanka iyo waqooyiga, maadaama halkaas ay ku noqon doonaan qaxooti oo aysan sidoo kalena joogina wax noolayaal ah, oo ay sidoo kalena aysan awoodina fiidmeerooyinka inay yimaadaan. Iyadoona ka hor intaysan weydiinayna waxyaabo fara badan ayaa moobilkeeda ayaa wuxuu noqonayaana mid bilaa signal ah. Habeenkii saqda dhexe ayaa Huyug iyo xaaskiisa Keeli ayaa way soo kacayeen kadib marka ay maqleen qaybta hoose ee gurigana qayle ka soo baxaysa. Sidoo kalena Keeli waxay soo toosinaysaana gabadheeda iyo wiilkeeda. Huyug oo isla wataas watayna qori ayaa wuxuu imaanayana dhanka iyo albaabka, laakiin markuu albaabku isaas u yimaadana ayaa wuxuu arkayaana inaysan qofna joogeen. Isla waatasna Jude ayaa wuxuu ka maqlayaana daaqada qayle ka soo baxaysa. Markuu daaqada uu saas u furo ayaa wuxuu arkayaana gabadh yar oo da'diisa ah oo kale oo taagan. Ugu dambeyntiina Kelly ayaa guriga soo gelinaysa. Ugu dambeyntiina markay guriga ay saas u soo galeen ay wareysteen ayaa waxay ogaanayaan inay gabadhan yar aysan hadli karin. Ugu dambeyntiina markay arkaan dhaawac ku yaalana bishinteeda, markay maagana inay saas ay u fiiriyaan ayaa sidoo kalena iyadana waxay ogaanayaan in carabkeeda uu go'an yahay. Ugu dambeyntiina waxay ogaanayaan inay gabadhan ay ka mid yihiin urdiimeedkii. Sidoo kalena waxay ogaanayaan inay shirqool ay ku jiraan, maadaama gabadhan yar uu ku xidhan yahayna taleefoonno fara badan. Isla waatasna Ali oo kasoo kacdayna qolkeeda ayaa waxay arkaysaana darishadeedana mobil ku xidhan. Isla waatasna mobilkii darishadeeda ku xidhnaa ayaa wuxuu bilaabayana in alaarmigii ku xidhnaa uu qayliyo. Tanina waxay soo jiidanaysaana fiidmeerooyinka. Fiidmeerooyinka ayaana soo weerarayaan Ali. Sidoo kalena kor iyo hoosba waxaa kasoo galayana guriga fiidmeerooyin fara badan. Sidoo kalena moobiladii gabadha ku xidhnaa ayaa iyaguna waxay bilaabayaan inay hal mar ay wada ciyaan. Huyug ayaa wuxuu bilaabayaan inuu gabadha uu si degdeg ah uu moobilada uga furo, isagoona ugu dambeyntiina moobilka ku gurayana biyo meesha ku jira. Islawaatasna sidoo kalena fiidmeerooyinkiina dhammaantood way soo weerarayaan. Huyugna wuxuu ku qasbayaana qoyskiisa oo dhan inay aadaan qaybta safety-ga ee hoose ee guriga. Islawaatasna markay qoyska ay dhankaas ay usoo yaacaan ayaa Ali waxa gacanta ku dhigayana qolodiimeedkii oo halkaas ku sugayay. Ugu dambeyntiina qolodiimeedkiina markay ay gacanta ku dhigeen Ali ayaa way la soo baxsanayaan. Sidoo kalena gabadhii yareed ee carabka go'anayna iyaduna way soo raacaysaa. Ayadeed Leyn ayaana kasoo baxaysana meeshii ay joogtay, iyaduna usoo cararaysana dhanka iyo gabadheeda si ay u badbaadiso. Ugu dambeyntiina waxay awoodeysana inay ka furfurtana gabadheedana kooxdii gacanta ku haysay. Markii ay gabadhooda ay saas ay uga soo carartay ay kasoo fogaatayna meeshii ay joogeen ayadeed iyo raggii kale, ayaa ayadeed waxay bilaabaysana inay hal mar ay qayliso. Tanina waxay sababaysana inay fiidmeerooyinka ay soo weeraraan iyada iyo urdiimeedkii meesha joogay. Dhammaantoodna meesha ayaa lagu wada cunayaa. Halka Ali ahaydna mid arkaysana ayadeed oo dhimanaysa ayaa waxay ahaydna iyaduna mid oynaysa. Islawaatasna Ali ayaa waxaa dhuunta midida kaga qabanayaan odaygii baadariga ahaa. Ugu dambeyntiina wuxuu awoodayaana inuu meesha ka watana Ali, isagoona ku amriyana aabeed Huyug inuusan sameynina wax jabaqa. Islawaatasna maadaama uu roob uu da'ayay oo aanan la maqlaynina jabaqdiisa ayaa Huyug iyo xaaskiisu waxay bilaabayaan inay soo weeraraan isaga iyo tiimkiisa. Waxayna markaan bilaabayaan inay mid mid ay ula diriraan koox diimeedkii. Runaantiina waxay bilaabayaan inay si xun ay u garaacaan, halka uu Huyugna uu ahaana mid la dagaalamayana odaygii baadariga ah oo markaan dhulka dhigtay. Wuxuuna ahaana runaantiina mid rabana inuu ka takhalusana markaan, laakiin odaygii baadariga ah ayaa markaan wuxuu caloosh ka gelinayaana midina Huyug. Tanina waxay sababaysaana runaantiina inuu dhaawac uu noqdo. Haddana iyadoo saas ayaa mar rajo dhigaya ee wuxuu ahaana weli mid la dagaaltamaya. Wuxuuna markaan isticmaalayana Huyug xoogiisa ugu badan, isagoona runaantiina si xun u garaacayana odaygii baadariga ahaa ilaa ugu dambeyntii uu ka takhalusay. Haddana mar labaad ayaa odaygii baadariga ahaa wuxuu go'aansanayaana inuusan rajo dhigin oo waa uu soo kacayana isagoona la dagaalamaya. Markaana Huyug wuxuu isticmaalayana qorigiisa, isagoona madaxa uga dhufanaya, xitaa wuxuu madaxiisa la dhacayana qorigiisa ilaa ugu Dambeyntii uu ka takhalusay. Sidaas ayuuna ku dhintayna odaygii baadarigaha iyo tiimkiisii oo dhanna. Ugu dambeyntiina Huyuga qoyskiisana meesha way iskaga baxsanayaan. Gabadhii carabka la-aydna waxay ugu dambeyntiina iyaduna aadaysaana dhanka iyo hooyadeed, iyadoona ugu dambeyntiina la midoobaysa. Isbuucun kabacdina wax ragnaana ugu dambeyntiina qoyska oo yimidna meeshii waqooyiga ahayd ee qaxootiga ahayd. Sidoo kalena iyadana waxaa nala tusayaana Ali oo ugu dambeyntii la midoodana saaxiibkeed Roob, kuwaasoona runaantiina ahaana kuwa usoo baxayna ugaadh si ay u ugaadhsadana fiidmeerooyinka. Filimkanana maatan halkan ayuuna ku dhammaanayana, magaciisana waxa la dhahana The Silence. Fadlan haddaad ka heshana sida quruxda badan ee aan kugu soo gudbiyana, waxa kaa codsan lahaana inaad muuqaalka aad like noo saarto oo sidoo kalena channelka subscribe soo tiraado. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaan, waxaan idinkaga taga sidaas iyo amaan Allah.